Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa inuu dhagax dhigay mool cusub oo yeelan doona deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Jaamac Ukun.
Magaalo waxaa soo saara bilicdeeda guud dhismayaasha qurxoon iyo dukaamada laga adeegto. Jigjiga 10kii sane ee ugu dambeeyey waxa ay tartan kobaca dhismooyinka kula jirtay degmooyinka kale ee Itoobiya, waxaana marba marka ka dambeysa kusii kordhaya dhismooyinka qurxoon, hoteelada iyo dukaamada laga adeegto Jigjiga. Haddaba maanta waxa ay wadajir madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maayarka Jigjiga u dhagax dhigeen Shabeel Mall oo ah moolkii ugu horreeyo laga yigleelay caasimada deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn ha sharaxo milkiilaha moolka dhagaxdhigga iyo adeegyada uu qabanayo.
Ku saabsan furitaanka munaasabadda iyo moolku waxa ummadda u qabanayo, waxaa ahmiyad aad u weyn mudan inaan isla garanno in meeshani ay shaqaale abuurayso, shaqo ah ilaa 1200 oo qof.
Sidoo kale Cabdifataax Ibraahim, maayarka Jigjiga, ayaa kelimad kooban jeediyey.
Ku faraxsanahay shakhsiyan inaan ka soo qayb galo dhagax dhiggan uu samaynayo maalqabeen ka mida maalqabeennadana Soomaaliyeed oo qurba joog ah, taas oonan ku faraxsannahay inuu bilicda magaalada, dhaqaalaha magaalada iyo quruxda magaalada uu ka qayb qaadan doono dhismahan oo ka kooban ilaa 7 dabaq. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, kusoo dhowow baan leenahay. Meeshani waxay ahayd kolley meeshaas dayacnayd.
Ugu dambayn madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku ammaanay ganacsatada iyo qurbajoogta hanaanka maalgashi ay qurbajoogtu dib ugu dhisanayaan deegaankooda.
Maalkooda iyo dhaqaalahooda iyo xoogooda ay kaga qayb galaan inay dibudhiska deegaankooda ka qayb galaan. Ta kalena waa ahmiyadda dowladda ay siinayso maalgashiga laftigiisa, in qofka maalgeliyaa la siinayo. Dabcan maalgashiga marka la samaynayo ujeedadu waxa weeye shaqa abuur bay keenaysaa, bilicdii magaalada hagaajinaysaa, waxaa weeye horumar dadka ay gaarayaan weeyaan. Meel walba oo maalgashi iyo hadal way ka jiri karaan, laakiin si sharci iyo sifo sharci iyo nidaam ay lagu galo. In laga sameeyo meel u qalanta magaca ay leedahay magaalada Jigjiga iyo meel u qalanta.
Si kastaba moolkani wuxuu qayb ka noqon doonaa bilicda qurux ee magaalada Jigjiga, waxaana iminka ku socda dhismihiisa guud. Jaamaco Kun, Somali Cable, Jigjiga.